Horta ma cabsadi, sidaasaan geesi u ahay. Isfaanisna igama aha. And, laakiin hadde aniga Soomaalida badankood way aniga in ay beegsaday arkaan because ani Soomaaliyaan ahay, iyagana Soomaali waaye. Laakiin ani keligay meehi, waa kuwa badanaa jirto oo madaxweynaha iyo Republicaanka ay isku dayaan oo Dimuqraadi ah ay isku dayaan in ay, maxaa la dhahaa, gaar ahaan ay isku dayaan gaar ahaan in ay soo weeraraan oo ay been naga suubiyaan, wejiyadeyna meel kasta ay kusoo dhejiyaan. Ay shaqo naga dhigteen dhaa umalaysaaba, subaxdii soo kacaan, habeenkina ku seexdaan annaga inay naga fikiraan. Laakiin aniga hadda waan ka duwanahay dadka kale because waxaan ahay qof oo qaxooti wadanka ku imaatay. Waxaan ahay qof oo muslimad ah, magac muslin leh. And afar kale, saddex kaleeta oo muslin ahaa joogta Congress. Saddexdooda haddii aad fiirisid waxay leeyihiin magacyo oo aadan aad loo kasi karin inay muslin yihiin. Laakiin aniga Ilhaan Cumar la yidhahaa. Ilhaan Cumar waa gabar muslimad ah. Marka way iska fududahay in aniga ay isoo raadsadaan, ay isku dayaan inay magac igu yeeshaan ama videoyalkaada igu soo qaataan. Soomaalida xataa reer kuwa youtuberada eh way suubiyaan. Mararka qaarkood waxaan arkaa YouTuber la iisoo diro, wejigayga uu ku dhagan yahay, waa dhegaystaa, aniga maba iga hadlooyaanba, wejigayga le ugu dhagan videogooda. Marka waxaan u malaynahaa qaar dad badan in ay wejigayga ay lacag kaga raadsadaan.
Viewskii ku badsanayaan.
Marka haddii qofka uu nolol ka suubinayo, hadda aniga maxaa maxaan ka dhihi karaa?
Let them do.
Ha hadde, waa rabaa dadka inay cunto cunaan.
Gartay.